$200 waxaan ku iibsaday kanaalkan. 7da maalmood ee soo socotana waxaan isku dayi doonaa inaan 10,000 oo subscribers gaarsiiyo. Ma soco subscriberskiis, ma socaan. Bax shalay toole ilaa daraan muuqaaleen wax daawanaya ma laha. Sidaas aawadeed waxaan ku dhiiriday inaan muuqaal ka sameeyo streamerka caanka ah iShowSpeed. Yani shalay toole waxaa kasoo wareegtay 21 saac. Bal aynu eegno. Guys, waan aamin lahay muuqaalkii waxaa fiirsadeen. Saaxiibayaal, hadal badan hama buuxsho. Waxaan kanaalkan kasoo iibsan doonaa website-ka lagu magacaabo FameSwap.
Later.
Waqti dheer kadib, finally waxay suurta gashay inaan helo kanaalkii inagu habboonaa. Wow, let's get in. Korijid, korijid, korijid. Yaa wash. Horta waxaan jirnaa, horta sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma fiiqan tihiin? Ma kan waa aniga, waan iska baashaalay maadaama kanaalkii aan horey u dalbanay weli uusan ina soo gaarin, laakiin maalmeer kadib sidan ayaa dhacday. Sugitaan dheer kadib, waqti qaatay yacni 5 maalmood oo xidhiid ah, ugu dambeyn hedhe dehedhe waxayna soo gaaray kanaalkeenii The Book oo aan dalbanay 5 maalmood ka hora. Iminkana waa waqti wuxuu ku beegan yahay 6 saac oo habeennimo. Wuxuu ku beegan yahay deedheh 6 saac oo habeennimo. Waxaynu bilaabaynaa challenge-geeni beritoole. Inta laga gaaro, bye bye. Saacaddu waa 10kii oo subaxnimo. Xogaha mashquula igaraan noqda, hurdumaha waa mashquulay xogaha. Anyways, maanta shaqo badan aynoo taallo ka King Zoo ahaan iyo ka asxaabteeda daawanaysa ahaan. Xogaa af Soomaali aqaanaa. YouTube channelkii alxamdulilah imika waan la soo wareeganay, innaga ayaa hee gacanta ku hayno. Kaliya waxaa nagala rabaa inaan views ka dhalino muuqaalo noocaha aan gelin doona talow. Xoogaa fikir kadib, madax salsalaax iyo weliba koofida ka darneed ha ka reebine. Waxaa hal mar Okay, imika baa qorsheega, maadaama aadan ila joogin, afkaada iga xir, isma maqlena, raalli raalli.
King Zoo denosha.
Kanaalkan imikaan la soo wareegnay waxaan dhex dhigi doonaa shorts oo keliya. Muuqaala dhaadheer ma dhigayno, keliya waxaan dhigaynaa muuqaalada gaagaaban, shorts. Fahmi kartaa haddaa fahmayno TikTok. TikTok soo ma daawad. Hadafkayaga ugu weynna waa inaan kanaalkaas gaarsiino 5000 oo subscribes, maadaama uu marayo 3402 oo idin bisheen. Kanaalkaas 90ka maalin ee lasoo dhaafay waxaa subscribe-ta kala laabtay, yacni wuxuu lose gareeyey, wuxuu khasaaray subscribe 13 subscribe ah 90kii maalmood ee lasoo dhaafay. 28 maalmood ee lasoo dhaafayna saddex subscribe ayuu khasaaray. Okay, innagana waxaa nagala baahan yahay inaan 5000 oo subscribe gaarsiino. Iska dhaaf saddex saddex u khasaaray 5000. Hadda waa 5000, hadda waa 5000, 5000, 5000. Aniga buugii qalin qorshaha ku qoranaa, ka waran qorshahayga labaad? Waxaan doonayaa, maadaama muuqaalo gaagaaban shortan soo gelinayno, inaan isticmaalo muuqaalada internetka, yacni muuqaalada shortska ama TikTok haysto, muuqaalada lagu magacaabo troll face edit. Muuqaaladaas aan isticmaalina. Amilalaalula. Wax ku daawanaya waa Soomaali, Soomaali waay, Soomaali reaction gama aqanta. Intaas waan jaraya. Amerikana waa shumlanaysaa. Ma la arkaya asxaabtan ka jira intaas waan ka jira hadda, ma aragteen waan jiraan. Anyways, hal badan aan ku daalinay, qorshaha intaas ayuu ku egyahay. Inakeen bal aan kanaalka magac ula soo baxnay, weliba magac dambi holaca. Okay, ChatGPT aan weydiinaynaa magacaan kanaalka ula bixi lehna, maadaama maskaxdayda aysan magac ku jirin. ChatGPT aan ku qoraynaa.
Yeah, boy.
ChatGPT maxaa ka wada? ChatGPT, Hustle Tube, majaajilo face, shactiro weji, troll face Soomaali. ChatGPT anma af Soomaali ku diray. ChatGPT su'aal af Soomaali marmar weydiin jiray markii kalaaska. Imika wuxuu soo saaray, yani af Soomaali wuu soo qoray baane troll face edit. ChatGPT saan wax isku dhaan. ChatGPT haddaan daawan intaan kaa salaamay. Anyways, ChatGPT waa in af ku qurxinaa. Waxaasaan kuu digiraad kulaa marka horena gartaa la Englishan kuu weydiiyey, English soo qor. ChatGPT intaanoo magac ayuu noo soo qoray. Anyways, aniga waxaan ka helay midaan ay ku qoran tahay Meme Havoc. Okay, iyada la iska dooranayna. Imika kadib waxaan furanay kanaal dhammaystiran, kanaal magaciisu yahay Meme Havoc. Wararkan maanta waxaa ka mid ah in oday lagu magacaabo King Zoo uu soo iibsaday YouTube channel la dhaho The Book, kadibna uu magacaas ka bedelay una bixiyey Meme Havoc. Hayaala saxbiyada diyaar intaas ay u filan. Okay, waqti ay naga lumaya. Weli waxaynu joognaa 10kii oo subaxnimo. Waa inaynu kanaalka usoo diyaarinaa muuqaalkii gebi ahaanba ugu horeeyey. Let's go, guys.
Later.
Okay, waqti dheer kadib Finally, muuqaalkii waan soo diyaariyey gebi ahaanba. Iminka ayaan soo save garaystay, yacni export aan soo dhahay, appkan ku edit gareyna. So muuqaalka aad u yaryahay, yani muuqaalka aad u gaaban yahay. Insha Allah viewskiisa iyo yaraantiisa ma lahan doonto, yani views aad u badan ayuu heli doonaa, aad u badan, aad u badan, aad u badan. Okay, let's go. Waxaan upload gareynaynaa muuqaalkii gebi ahaanba ugu horeeyay kanaalkeena. Okay, iminkaan upload gareynaya.
A few moments later.
Okay, iminka muuqaalkii aan gelinay waxaa kasoo wareegatay 2 saac iyo dhowr daqiiqo, yacni waa duhur. Okay, bal aynu eegno muuqaalkii aan maanta dhan ku daalaynay, aan haddaay 4 saac dhignay. Meeqa qof daawatay kula? Meeqa qof? Laba qof. Labadaas qof noocane. YouTube channelkan waan ka niyad jabnay, bilaashan lacagta uu bixi. YouTube channel xanuunsan ma soco, subscriberskiisa ma socaan bax. Guys, iminka muuqaalka aan dhex dhiganay, yacni shalay toole waxaa kasoo wareegtay 21 saac. Bal aynu eegno.
Yeah, boy.
17 views oo keliya ayuu helay muuqaalkii aan shalay toole ku rafaadnay dhex dhignay. De maxaynu sameynaa? YouTube-kii ninkaan kasoo galay maan dib ugu celiyaa?
Maalinkii saddexaad.
Don't subscribe, don't comment in this video, don't like even this video. Xaliyam saaxib, aniga ma waxaas waa ruuxaantayda English ka qaantay. Shalay toole ilaa daraan muuqaaleen wax daawanaya ma laha. Sidaas aawadeed waxaan ku dhiiriday inaan muuqaal ka sameeyo streamerka caanka ah iShowSpeed. I wanna compete with iShowSpeed. I know that sounds weird, and even I know iShowSpeed competed with two guys, Ashton Hall and Daniel, and even I know he was the winner. iShowSpeed, if you are ready, just say I'm ready. I'll come to you, to your place. Muuqaalkii iminkaad soo daawatay oo keliya maaha, kumanaan muuqaal ayaan ka sameeyey. Been badana, kumanaan maaha, xoogaa aday. Muuqaalada aad iminka soo daawatay oo idil shalay maanan taaban, yacni YouTube-kayga maanan gelin. Maanta ayaan ku wada xareeyay. Ka waran? Intaas kadib maxaa dhacay?
Ay kula tahay?
Muuqaaladii way qarxeen. Sababtaan kuu sheego, muuqaalkan wuxuu ku jiray 13 daqiiqo oo keliya, waxaana daawatay 82 qof. Anyways, wax yar kadib aan soo laabanno. Iminka waa 8 saac oo duhurnimo. Muuqaaladii aan ku upload gareeyay YouTube-kii aan soo iibsanayna xoogaa aan kasoo wareegay. Bal aynu eegno. Wow, muuqaalkii wuu socdaa, wuxuu imika marayaa 1000 views. Muuqaal waxaa fiirseen daawadayaal kor u dhaafaan 1400. Muuqaal kale waxaa fiirseen daawadayaal kor u dhaafaan 1100, 100, 200. Muuqaaladii way qarxeen runtii. Kanaalkaas waan ka quusanay, laakiin xoogaa wuu iskala bixiyey. Sidaas aawadeed waa inaan dadaalkeena waxba la harin, yacni dadaalkeenaan kor u qaadnaa. Let's go, baby. Saaxiibayaal, wallahi kanaalkaas caadi baan ugu qostay. Maanta ismaanan lahayn views 1400 ayuu heli doonaa. Saaxiibayaal, xoogaa iga raali noqda, beri waa mashquulsanahay, waxaan rabaa inaan iska yar jimcaysado, laakiin insha Allah Sabtida aynu kala bixaynaa. Sabtida ayaa bur iyo biyo loo kala bixi. Shalay toole xitaa waan mashquulsanahay, maanta ayaan nafaas haystay, maantana muuqaalahaas oo idil ayaan ku xareeyey. Laakiin beri dambe insha Allah waxaa ii diyaarsan qorshaan innaba caadi ahayn, qorshe kanaalkaas Meme Havo ka dhigi kara mid kor u dhaafo 15K subs.
Maalinkii shanaad.